Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa ay joojisay amaba ay mamnuucday koobka kubadda cagta ee hablaha ee Somaliland, taasoo lagu waday in maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii 12aad 2020 inuu ka furmo magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland. Koobkaasi oo ay ku ciyaarayeen hablaha ka soo jeeda lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland: Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal. Cabdirashiid Caydiid Yaasiin oo ah agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo warfidiyeenada la hadlay ayaa sheegay in koobkaasi kubadda cagta ee hablaha ee Somaliland uu ka hor imanayo shareecada diinta Islaamka.
Waxaan idiin xaqiijinayaa inaannu ka wasaarad ahaan joojinnay tartankaasi oo markii hore aanu ka warqabnay oo aanu ogeyn inuu bilaabmayo. Sababtaanu u joojinnayna waxa uu tahay waxa ay baalmartay arrintaa tartanku shareecadeenna Islaamka. Waad ogtihiin qawaaniinteenna waxa ugu weyn dastuurka Somaliland wuxuu caddaynayaa wax kasta oo diinta Islaamka ka hor yimaada inuu yahay waxba kama jiraan. Arrintaa dablahaas waana soo wargeliyeen. Ubax Inspire and Fitness Center waanu ka warqabnay tan iyo 2017-kii ayuu xaruntaasi jirtay. Wuxuu gaar u ahaa hablaha oo keliya inay ku ciyaaraan. Markii aanu ogolaanshaha siinaynay waxaanu u sheegnay inaanay hablaha ciyaarahooda wasaaraddu ay ogoshahay oo ay u dhiirigelinayso sida ay inamadoo kale u dhiirigelinayso. Kubadda cagta hadday tahay, kubadda kolayga hadday tahay, ciyaaraha fudud hadday tahay iyo dhammaan ciyaaraha kale ee ay inamadu ciyaaraan si la mid ah. Laakiinse waxa ay kaga duwan yihiin inay diinta Islaamka waafaqsan tahay oo aan la shaacin sawiradooda, islamarkaana aanay ahayn goobo la daawanayo sida inamada oo kale. Hablahan markii ayna soo wargeliyeen, iyadoo aanu ognahay inay wasaaraddu keliya ku dhawaaqi karto ciyaaro gobollo, haddana inaanu dhiiri gelino waanu la ogeyn inay garoonka ku ciyaaraan, inay wakhtigaa bilowdaan. Laakiinse waxaa shardi ahaa in hablahaasi wakhtiga ay ciyaarayaan iyo ka horba aan muuqaal iyo sawir midna aan la soo bandhigin. Waxaad ka warqabtaan in labadii maalmood ee u dambeeyey ay baraha bulshada iyo tiifiyada qaar ay soo bandhigeen in ay hablahaasi tartankaasi u bilaabmayo, weliba iyaga oo garoomadii jooga oo ciyaaraya sawiradoodii. Sawirada qaar baa waxay yihiin qaar ay habluhu saraawiil gaagaaban xidhan yihiin. Arrintaasi ma waafaqsana diinta Islaamka, ma waafaqsana wixii aanu isku ogeyn. Sidaa darteed baanu u joojinnay. Muuqaalada qaar fiidiyoyada laga soo duubay rag baa dhex jooga oo ka hadlaya anigu waxaan taageerayaa gobolkayga hebel. Inuu rag dhex joogo iskumaanaan ogeyn, inay rag meel ay ku ciyaarayaan istaagaan layskuma ogeyn, in sawiradooda Facebooka lasoo dhigo layskuma ogeyn iyo social mediaha. Tartanka inay ciyaaraan oo ay walba tartamada way ciyaari jireen, meeshooda gaarkaa ku ciyaaraan waanu dhiirigelinaynay, waanu la ogeyn. Laakiin arrintaasi markii ay falcelin ka keeneen culimadii Islaamka ee Somaliland iyo bulshada inteeda badan, waxaanu go'aansannay inaanu joojinno tartankaasina. Mid qabsoomaya ma aha, wixii kalena waxaa la waafajin doonaa diinta Islaamka.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.